Wararka laga helayo deegaanka Hawaii ee hoostaga degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi saaxiibada caalamka duqeyn ay ugu geysteen xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu dilay 12 ka mid ah Al-Shabaab oo saddex ka mid ah ay ahaayeen, sida la xaqiijiyey, saraakiil oo uu ku jiro guddoomiyihii deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha la dilay magacyadooda waxaa lagu sheegay: 1, Abu Yaasir ama Abu Saacid oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxa uuna amiir guud u ahaa ayaa la yidhi amniga dibadda ee Al-Shabaab. 2, Cabdilatiif Abu Zubayr, waxa uu ahaa sargaal qeybta tababarada ee Al-Shabaab haystay. 3, Abu Ayuub oo isaguna ahaa, sida la sheegay, guddoomiyaha deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ayaa iyagu waxay xaqiijiyeen sagaalka kale inay ahaayeen xubno iyagu ilaalo ahaa. Xilligaasina waxaa wararku ay tilmaamayaan in halkaasi uga socday shir la qorsheynayay in weerar lagu fuliyo, taas oo saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya markii ay heleen xogta in la sameeyey duqeyntaasi. Hawaii waa halka ugu badan ee marka la eego duqeymaha dhinaca diyaaradaha saaxiibada caalamka iyagu inta badan ay ka geystaan. Waxaa la xasuustaa in 2014-kii lagu dilay laba hogaamiye oo waaweyn oo Al-Shabaab horey uga tirsanaa. Xubnahaasi waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Godane, Abu Zubayr, oo isagu sanadkaasi la dilay weerar qorshaysan oo halkaasi laga fuliyey, sida saraakiishu ay xaqiijiyeen. Shabeellada Hoose muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay duqeymo dhinaca cirka oo halkaasi ay ka geysanayaan saaxiibada caalamka, kuwaas oo lala eeganayo fariisimayaasha muhiimka ah ee Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Khasaaraha kale ee halkaasi ka dhashay weli lama xaqiijin, hadduu ahaan lahaa dhaawacyo iyo sidoo kale ee khasaaro kale, balse dhinaca Al-Shabaab iyadu weli wax wara kama aanay soo saarin duqeyntaasi saaxiibada caalamka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka geysteen deegaanka Hawaii ee lagu dilay 12 ka mid ah Al-Shabaab oo saddex ka mid ah iyaguna ay ahaayeen saraakiil. Balse wixii kusoo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.